Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay. Wallahi
Dastuurka lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo haddii wax laga bedelayo.
dowladda ay lahayd hantida Guurtada ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay ee ay ka mid yihiin.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa faray ka baxday, magaaladii Muqdishona waa lagu soo buux dhaafiyey. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya xisbigiisii Cadaaladii Wadajirka mucaaradkii ay afarta gees ka soo fadhiisteen, salligaa lagula fadhiistay, bahashana wadan ogol. Maantana waxaa si awood le usoo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble, ninkaasoo ku caanbaxay inuu Badbaado Qarantuu iyo dowladda kala qabto. Haddana wuxuu soo istaagay Madaxweyne Xasan Maxamuud, dastuurkii lagu ciyaaray baan ka soo celinayaa, shafka ayuuna u garaacday. Laakiin hadalka Madaxweyne Xasan Maxamuud dhiig ayuu ku kici doonaa, bal ila dhegeyso.
Dastuurka lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaada lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray iyadana.
Wuxuu Rooble maanta taagan yahay, waa ujeedaa dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay oo malaayiinka doolar guryihii la xarash lacagteed lagu bedelay oo xildhibaanada lagu laluushay, wax kama jiro. Wuxuu taagan yahay waa wax lagu ciyaaray, wax laga yeelaa ma leh. Ummadda waa waxay wada leedahay waay. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidana, cid ka ogolaanaysa male. Wixii shalay aan Farmaajo ka hor istaagay, maantana waa walaalkii anaa gacanta qabanaya ka hor istaagaya.
Intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeedina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay. Heshiisa hor loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyahay, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan.
Cid la xumeynayo ma jirto, dhammaan waa loo siman yahay kursiga, dad walaala leeyahay siyaasaddii. Marka Rooble waa nin ku canbaxay inuu qadka dhex ka ciyaaro, Xasan Sheekh Maxamuudna sahmeyn culus. Maalmahana waxay bilaaween taageerayaashii Damal Jadiid ama waxay bilaaween taageerayaasha Villa Soomaaliya ee Villa Wardhiigle sid baa u taqaanaba inay wasaarihii hore ee Rooble u geliyaan brobaganda iyo been inuu Soomaaliya halis ku soo wado oo dadka madaxa isku gelinaya, Badbaado Qarantuuna hogaamiyaashii ka mid yahay. Laakiin wuxuu taagan yahay wixii Farmaajo shalay ana aan gacanta ka qabtay, xaq maantana waxa uu leeyahay in ani qabto, sababtoo ah haddaan shalay Farmaajo hor istaagay oo maanta Xasan Sheekh hor istaagi waayo, qabyaaliistaan noqonayaa. Taana waa halis nagu soo wajahayso.
Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga kulli ani waa ii siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo.
Labada waa walaaley, waa u dhexeeyaa, Rooble saas ku yiri. Waxaa kaloo durbaanka loo garaacay oon Rooble usoo laabanayna, durbaanka loo garaacay Sacdiye Firimbi oo la ogaaday inay tahay ragga ugu waaweyn ee la soo shaqaysatay inay tahay Damal Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagta ee dhacday 4ta sane ugu dambeysay guryo Maraykan ee ka gadatay Soomaaliya ayaa qalqiga la yaab ku noqday guryaha faraha badan ee iibsatay. Marka baarlamaankii ayaa u dulqaadan waayey, intii ku dhaga hadashay ayay waxay soo bandhigeen lacagaha faraha badan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadato.
Inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhina tuug la dhaha. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay. Wallahi maamulka Hirshabeelle horta mas'uuliyadda koowaad iskale, iyagaa muxuu ahaa deegaankaas, iyaga dadka reer Hiiraan iyaga.
Sacdiya waa dadka ugu badan ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday inuu dhac iyo boobka sameeyo ayay taagan yihiin xildhibaanada dhammaan. Waxaa kaloo la yaab noqota daawadii khaldaneed ee laga dejiyey Moqokori ayaa dunida iyo baarlamaanka dhan qabsatay. Dowladda Soomaaliya su-aashaas la weydiinaa, korona iyo daawooyinkii qalabka loo geeyey qalab shaqeynaya ma ahan. Marka waxaa Sacdiyana lagu qarxinayo, ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ano beeshidhay haysto guryaha leedahay mali 4 sano joogta, inta guryaha Muqdisho ka dhisatay, inta guryaha ka dhisato Puntland iyo Maraykan ka dhisatay, anay xitaa ma dhisa manana haysano. Waxaasoo lacag inta ka keentay, min ayna laka haada?
Kadib magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii muxuu ahaa hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay.
Haye.
Hanti oo soo mar
Rooble waxa lagu haysto waa sidaan. Rooble wuxuu taagan yahay dalka in laga qabto waa raggan oo kale, waa anyax, waa ku degeen, waa in laga qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Loo dulqaadan kara maayo. Haddii kale haddii lagu sii daayo dalka faroo ka baxda. Markuu soo laabta muxuu ka yidhi marka?
Noqonay 3 wiig camal ayaan maqnaa. Waxaan usoo noqonnay inaan la fadhiisanno dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisanno, wada tashanno, dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibka.
Dowladda inaan u caqli celino, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud dadkii dhammaan waa ka caali waayeen, waa madax adeeg. Wuxuu taagan yahay anaa saxsan, dastuurka anaa bedesha, go-aano anaa qaadanay. Laakiin mucaaradkii afarta gees ayay ka imaadeen. Markii Villa Soomaaliya dood ku furantuu arkay, wuxuu yidhi marka nin iska soo saara aan la kulmo. Cumar Cabdirashiidaa la soo saaray.
Cumar Cabdirashiid wuxuu taagan yahay, saaxiib, baasha meesha soo dhig banaanka. Mucaarad haddaan nahay, wixii shalay ani adiga isla duulinayno Farmaajo ku dheganin, isla wixii kugu dheganaa. Soomaali waxay wada leedahay halkaas soo dhig. Shaksi ma qaadi kartid, shaatina ma tolan kartid.
Keena inaan tala siino, talo waayo aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayey in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan ka
Ani dhexda ma soo dhigi lahayn baasha kursiga inuu macaan yahay, aniga waa ogaayay, taagan yahay Robow. Aniga waa ogaa kursiga inuu macaan yahay, laakiin dhexda waxaan usoo dhigay wax la wada leeyahay, waxay Soomaali wada leedahay. Haddana barobaganda kastoo faafisaan, aniga waxaan taaganahay inaan baasha idin qabto oo runta idin sheego. Dalka waa la wada leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Laakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda
Xasan Sheekh Maxamuud haddaa sii joogto guri waa duma. Dhaga hadal fresh waa Rooblan waa soo jeesa, kacdoonkan waa bilowday. Baarlamaankii Muqdishona waa furka tuuranta, wuxuu taagan yahay Sacdiyaa la shaqaynayso, Aadamadu waa la shaqaynaya, waa tuugo isku tagta, waa burcad, waa in ummadda laga qabtaa. Wax ay biliqaysanayaan inta ka keeneen.
Si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah. Intaas waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uu naaf duubay. Sacdiya waxay ka
Xildhibaanka furka batuuta wuxuu taagan yahay raggan markay imaanayeen shiidi ahayn, ayagoo dhan Yurub iyo Maraykanka qaxooti ku ahayeen. Sacdida qaxooti Maraykanka ku ahayd, hadda guryaha Maraykanka ku leedahay, magaa Puntland guryo ka dhisatay, Muqdisho guryo waaweyn ku leedahay. Inta ka keenta waxa Soomaala mushaarkii qaadata le qaadanaya, inta ka keenta waxa Soomaala waxa dhulka la xaraasha hantida, wax la bilaqaysto, wax kastoo lagu yaaco. Xasan Sheekh Maxamuud wixii doorto waa dhargeen, laakiin maxay ka dhargeen? Xaaraanay ka dhargeen.
Tirsan xisbiga madaxweynaha ka tirsan, ayadoo gudoomiye ku-xigeenka ah ayay inta timaaday. Haddana ayadoo si bareeda qodobka ugu tirsan meesha saarantay. Shalayna waa arkaysa annaga ayada banaanka keento canshuur bixiyaasha xoolaheeda la cuna. Qofka cuna canshuur bixiyaasha xoolahooda, aniga 53 sanaan jooga, aabbahay asagoo gaashaan la sare ah ayuu meesha.
Ninkaan si fiican u dhegeysa, wuxuu ku leeyahay wax kalena maaha, magaalo Muqdisho dadkii ku dhashay wax ku barta anaa kamid ah, oo canshuurteeda wax ku barta oo horumar ku gaaray. Ayadoo 4 sano joogta waxay samaynaysa wuu yaaban yahay. Baasha markii xaaraanta faraha ka baxdo banaanka usoo baxaysa, furkii tuurtay. Rooblena maanta wuxuu taagan yahana wax kalena maaha, wuxuu taagan yahay war waxan waa anyac ummadii ku degeen. Farmaajo baroonaa, Farmaajo waxa waa kursi sanado la ku darsanaye kan, laakiin dadka ma dhaafin, dhulka ma dhaafin, ummadda ma dhaafin. Baasha waxay maraysaa cabsi cabsi.
Ku dhintay saasna ay tahay gurigii aan deganayna ilaa hadda deganay, iyadoo shalay qaxooti ah timaad, anagoo PhD haysanaan xoolahaas haysan, iyadoo qaxooti ku tagta Maraykanka timaaday waxay haysataa hantida ugu badan. Marka xaqiiqda dhabta
Haye, ayadoo Maraykanka qaxooti ku tagtay yaa guryo badan dhisatee. Annaga waddanka joogna oo canshuurta wax ku barna oo rafaadka ku nooleen, waynaga guryo badan qaxootiina Maraykanka ku taha, guryo badan aan inta ka keenta waxaasoo dhan, waxaasoo lacag ma la isweydiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa haddaa raacda waa dhargay, xaaraan iyo xalaal waa laisu kaa daraa, waxaad waa dhuuqee, laakiin sumcadaada dhulka ku dhimanay. Wax kalena maa, siyaasadii ayaa faraha ka baxday.
Dhexda lasoo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofku Ilahay calaf u geliyna uu helaa insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa.
Haye, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisa u ahaadaa, waa in lagu soo celiyaa. Wuxuu Saciid Cabdullaahi Deni sheegaayo, wuxuu Sheekh Shariif sheegaayo, dhammaan mucaarid mucaafad waxaa laisku raa waa maxay? War madaxweyne, waxii aad shalay lagu dhiibay sidii lagu u soo celi. Rooble wuxuu baasha dhexda dhig, haddii saddexaad lagu soo duurtana qaado, waa nasiibkaaga, laakiin baasha dhexda soo dhig, dhexda soo dhig.
Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaada lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay halka loo haya.
Doorashadii teendhada loo laabto ka wadaa, teendhadii baashi laisku dhiibayay intii halkaas la dhigtay sanduuqa xildhibaanada ay ku raayeen oo dadbaneen, baasha loo laabto taagan yahay Xasan Sheekh Maxamed. Doorashada aad nooga sheekeynaysid magaalooyinka aad dhigaysa waa intee? Waatii gobollada Shabeellada Hoose la wada haystee, dhulkaaga lagu soo yaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo jeedaa, bahal wuxuu taagan yahay lacalla lacal uu riyoona waa, laakiin Rooble waa yaqaanaa. Waa Rooble ninkii ku sallimay dowladda, waa ninkii Farmaajo laba logood ka qabto u dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud ballanta ugu baxay, heshiisyo badan ka ballan qaaday, waa la heshiisana waa lagu booday.
Yaama in heshiis lagu yahay, waqtigeedina waa la wada yaqaanaa, waqtigay dhacaysana waa la wada ogyahay. Heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga kulli ani waa ii
Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa ii siman yihiin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa ii siman yihiin, labada waa la qabanaa. Marka baarlamaankana waa inay burcadka magaala ka qabtaan, sida loo qaban lahayna waa in baarlama shacabka loo soo bandhigi. Waa raggan ayagoo faqri imaaday maalka intay ka keeneen.
Inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhihin tuug la dhahaa. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay.
Waa tuug intuusan ku dhihin tuug ayaa tuug la dhahaa.
Taana waxay ku caddaynaysaa in nimankan baarlamaanka lagu kacay, meel kasta laga hor imaaday, musuq maasuqooda la arkay, laqdabadooda la arkay. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada oo faangareynayana Sacdii sababta guddoomiye xitaa wuu ka dhigay baa xisbigiisa waa ku jirta cadaaladii wadajirka.
Baarlamaanka waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mid a xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay.
Mar haddaba xisbi ku biirto, sharci darray ku jirta, sida madaxweyne oo kale sharci darro waa mayagaa sharci darro yaqaan dadkan. Dadkan hadday sharci darro ka fikirayaan wayba ahaan lahaydba, sharci kama fikiran. Laakiin 4ta sane joogtay maxay ku naaxday? Bal xildhibaan ka dabagay ummadda 4 sano keliya, 4tii sano hore iska daa, 4tan sane hadda kursiga ku fadhiso aqalka waa naaxday. Waxaan maal intay ka keentay waa su-aasha la isweydiinaya. Waxaan tiro badan mushaarkay qaadata lee wada qaadanaaye, intay ka keentay waxaan maala?
Toodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoowe ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waay. Marka ugu horreysa
Waa nila caddeeyey Soomaaliya, waa nila caddeeyey. Rooble iyo xildhibaanada magaalada Muqdisho meel kasta waa isla karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud duufaanaha waa ku furmay, meel u dhaqaaqa ma yaqaano. Kartoonadii Xawaadlana beesha caalamka xitaa waa sadaqi weyse. Waxay taagan yihiin, war madaxweyne, wixii lagu dhibay xitaa madaawadii ayaa farsamaynaysiin see wax u jiraan.
Hor maalin waan sheegayna, eed ma ii haysta adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad ujeedda toddoba kartoone waxay geeyeen, muxuu ahaa, Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yani xuquuqdii ciidanka cunayso, dhismihii ciidanka, muxuu ahaa, sida aad aragtay, moralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabaha aad aragtay marka.
Haye, ciidamadii qaranka Soomaaliya u baahnaayay hiil iyo hoo iyo garab iyo maal lalada istaago ayaa raashinkoodii, daawadoodii la farsameynaya. Madaxweyne Xasan Maxamed saaxiibadiisa inay tuugan yihiin waa ogyahay, laakiin kama qabanayo. Hadduu dalka ka qaban lahaa way fiicnaan, laakiin madaxweyne nafsadiisa way isla wada ogyihiin. Waxan waa la isla wada dhuuqaa, nin kastaba waa meesha waa lagu naaxinaya, aryaa ku qabso, ku qabso, ku qabso, ku qabso.
Xukuumadda waa dhaliilaynaa. Guddoonkan waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu furmi lahay korm la'aan. 275 xubnood ayuu golahan ka tirsan yahay. Maalin kasta markhaati awtiin boqol.
Koragan wuxuu furma laaya laano meesha burcada iskugu waa lagu kala cararay. Marka Rooble noo soo gabagabay karbaashka madaxweyne Xasan Maxamuud, halkaad rabtay inaad dhigta noo sheeg.
Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo kan hadda jooga iyo kii shalay tegeyba, labadaba walaalahay waayo. Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah.
Waxay Soomaali u leedahay ayaa waajib ah. Rooblena warkiisa meeshaas. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Rooble mar hadduu magaalada soo galay, Badbaado Qaran baasha way israacaysaa, wayna dhaqaaqday Badbaado Qarantuu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ergey kastoo diro, siyaasad kastoo Roob oo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku day inuu mucaaradka kala diro, waa kala diri la'yah. Cumar Cabdirashiid waa la qancin la'yah. Sheekh Shariif iyo dhammaan mucaaradka dhammeed waa la qancin la'yah. Baasha waxay maraysaa halkii ugu sarreeyay. Farmaajona murashaxa waa banaanku iskeenay, wuu soo socdaa. Rooblena waa murashax. Baasha waxay maraysaa marka cabsi cabsi. Xasan Sheekh Maxamuud baashiis waxay noqotay fashilow. Asxaabi meel kasta joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.